Waxaan arkayay wax social mediaha la wareejinayo oo fiqiga wax akhriyaya oo leh Boorame iyo Saylac iyo waxbaa ka bilaabmaya. Adeer, kuwani kuwaad moodayso maaha. De waad hurdaaye, waad soo jeedaaye, soo jeed baad ku riyoonaysaa. Horta waa la seexdaa. Markaad seexato marka ayaa riyadu ka horreysaa baan leenahay. Waxaad ka filaysaan iyaga iyo qayrkood toona Awdal iyo Salal iyo dhulkani noqon maayo waxaad ka filaysaan. Horta waa yeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha waxaan usoo jeedinaynaa inaanay iyagu hadallada fidmada kicinaya, inaanay iyagu kuwii dejin laa weeyaane, inaanay marnaba horta iyagu dee caadifa hadlil oy kantaroolaan hadalkooga oonay saamayn ku yeelan shacabka iyo maxasta. Dadku waa dad wada dhashay ood wadaaga, Ilaahay isu doonay oo aan meelay kala tegayaan ma jirto. Haddii 100 ku dhintaan iyo hadday 50 ku dhintaanba ha dhowto waa laga heshiiyaa. Marka waxaan leenahay intaanay waxbay naga noqon ee aynu nabadda nahay, aynu nabadgelyada ilaashanno. Hadday tabashi jirto dhinacay doontaba ha noqotee, qofna sharciga inuu gacanta ku qaataa dow maaha.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase, guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha guurtida Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Salal. Guddoomiye, maadaama guddoomiyihii amniga ee golaha guurtida aad tahay, bal xaaladdaasi ka war.
Arrintaa iminka intaan ognahay, iyadoo aanaan weli xogtii oo dhammaystiran weli helin, waxaan se ognahay uun in dhallinyaro ka baxday Boorama ay Saylac qabatay. Nimankaasi ama dalxiis ha u tagaan ama hawl kale ha u tagaan, horta qoladaasaa tagtay meesha. Intaa kabacdina fiidiyooyo ay iska duubeen oo dabeetana qolooyin kale oo iskuulla boodhina iyo meelo kale ku jireen inay kacdoon markaa iska horrimaad uu ku yimi bulshadaasa. Taasaa intaasaa dhacday. Dee dowladda, nidaamkii dowladeed iyo ciidamadii amniguna gacantay ku hayaan. Intaasi halkaasay ka dhacday. Marka hawshaa weli maanaan gudagelin annagu iyo dee xukuumadda ayaanu marka hore u daba fadhinaa, waa ka gacansiin wax ayagu iyo talooyin. Marka goluhu dee hay-adihii ay khusaysayna kolley kulanuu la yeelan doonaa oo sida wax u dhaceen iyo xaaladaha jira kolley. Marka dambena waxaa suuragalay in dee guddiyaba loo diro. Taasi waa intaa. Arrinta Boorame iyo buuquna wuxuu daaranaa uun tu arrintaa ka timi ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada ayay salka ku haysaa. Waxaan se leenahay unanu soo jeedinaynaa waxgaradka iyo culimada iyo acyaanta ehlul caqliga ah, wax kastoo dhaca horta waa yeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha waxaan usoo jeedinaynaa inaanay iyagu hadallada fidmada kicinaya, inaanay iyagu kuwii dejin laa weeyaane, inaanay marnaba horta iyagu dee caadifa hadlil oy kantaroolaan hadalkooga oonay saamayn ku yeelan shacabka iyo maxasta. Iyaga intaasaanu faraynaa. Inta ehlu caqliga iyo culimada iyana waxaan leenahay waar waxba afxumo unbaa colaadna keenta. Marka hadduu afku xumaado waxa kalena gacantuna waa iska timaadaa. Marka inta hadalku socdo waa inaynu wax ka qabanno oo la joojiyo waxyaabaha la ysu dirayo. Dadku waa dad wada dhashay ood wadaaga, Ilaahay isu doonay oo aan meelay kala tegayaan ma jirto. Haddii 100 ku dhintaan iyo hadday 50 ku dhintaanba ha dhowto waa laga heshiiyaa. Marka waxaan leenahay intaanay waxbay naga noqon ee aynu nabadda nahay, aynu nabadgelyada ilaashanno. Hadday tabashi jirto dhinacay doontaba ha noqotee, qofna sharciga inuu gacanta ku qaataa dow maaha. Dee dowlad baa joogta, maamul baa laga caban karaa, reeraa laga caban karaa, cid kasta ama tabashadu meeshay doontaba ha ahaatee waa in tabashada si selmiya loo tabashadu u gudubto oo hay-adaha ku shaqada le loo tabiyo. Laakiin hadday noqoto dee in sharciga gacanta lagu qaato oo midi midi ku taagay noqoto, waxaan leeyahay wax xun baa ka dhasha oo wiilun baa inagaga dhimanaya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa wax badan waa dad meesha dadkii halkii nabadda laga aasaasay bay Boorame meelaha looga boqo inay colaadi ka abuuranto maaha. Waa meelihii nabadda laga aasaasay. Mudakarkii baa jooga. Waxyaabaha yaryaree isxagxagitiina waxa weeyaan dee laba geedoo kala fogi isma xoqaan. Marka isxoqistu waa wax isuhaanshaha iyo jaarnimada iyo ayaa la isxoqxoqayaa oo labada walaalaha ee beer isku xigta ayaa isqabsada oo isqardoofa oo kala aragti duwanaada. Marka laakiin waxay u baahan tahay in la maareeyo un oo si degan aynu u maareyno. Annaguna dhinacayaga dee gacan baanu idinka siin doonaa wixii aanu qabanayno. Laakiin waxaa laga rabaa culimadeenna iyo waayeelkeenna iyo madax dhaqmeedkeenna mudakarka ah ee jooga Awdal iyo Salalba inay arrintaasi gacanta ku qabtaan. Waxa kaloonu waxaan arkayay wax social mediaha la wareejinayo oo fiqiga wax akhriyaya oo leh Boorame iyo Saylac iyo waxbaa ka bilaabmaya.
Adeer, kuwani kuwaad moodayso maaha. De waad hurdaaye, waad soo jeedaaye, soo jeed baad ku riyoonaysaa. Horta waa la seexdaa. Markaad seexato ayaa riyadu ka horreysaa baan leenahay. Waxaad ka filaysaan iyaga iyo qayrkood toona Awdal iyo Salal iyo dhulkani noqon maayo. Waxaad ka filaysaan iyo waxaad isleedihiin way noqonaysaa midnaba noqon mayso. Waa dad iyo dal garanaya waxay leeyihiin iyo waxay galaan iyo faa'iidahooda iyo khasaarahooda waxa ku jiro. Niman cirka laac loo dhigayo oo laacaa awrkii cirka raacayana maaha. Marka waxaan usoo jeedinaynaa uun shacbigeenna iyo mudakarkeenna iyo dhallinyaraba, war waxaan leenahay waxa aynu ku tamarinay ee dadkaasi ku tarmay ee aynu ku wanaagsanay, aynu ku qurux badnaanay waa amniga iyo kala dambayntaynu haysanno. Amniga iyo kala dambayntana aan ilaashano. Tabashooyinkuna tan iyo xaawiye aada way taagnaayeen. Waa laxbaa la kala taban karaa, dhul baa laysku qaban karaa, deegaan baa laysku qaban karaa, beer baa laysku qaban karaa, guri baa laysku qabsan karaa. Marka dee procedure iyo nidaam la maro ayay leedahay. Marka wax cusubi ma jire. Wixii waxaan la leeyahay annagaa leh, annagaa leh, waxa weeyaan maanta dalka waxaynu ku wada leenahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa qof kasta oo Somaliland dari Somaliland halkuu doono wuu ka degi karaa. Ninka Saylac degaya cid u diidi kartaa ma jirto. Hadduu ganacsi ka furanayo cid u diidi kartaa ma jirto. Hadday degayaan cid u diidi kartaa ma jirto. Ka Sanaag jooga iyo ka Sool jooga Saylacna wuu degi karaa, Sanaagna wuu degi karaa. Dastuurkeenna ayna mideeyey. Marka ninka Boorama joogaa wuxuu degi karaa Saylac buu degi karaa, wuu guuri karaa, guryay ka dhisan karaan. Cid is hortaagaysaa maalinta la yidhaahdo guri kama dhisan kartid baa dee wareer ku yimaadaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa uun war qarankeennu wuu inagu filan yahay, dhulku wuu inagu filan yahay. Nin kasta oo meel degayo tacmiir samaynaya meel kastoo Somaliland ka mida wuu camiri karaa. Cid is hortaagaysaana ma jirto. Hadday jirto cid la is hortaagay oo la leeyahay ma degi kartid meel heblaayo oo guri kama dhisan kartid oo meherad kama furan kartid, waa issue gaara. Laakiin waxaan aynu isku cududuubayna aan ka dayno, dhulka aan camirno sidii Ilaahay u abuuray uu dhulku yaallaa, wuu inaga badan yahay. Saylac waxay u baahantahay tacmiir bay u baahantahay.
Golaha guurtida maraad soo hadal qaaday arrintan aad bay uga soo horjeesteen Salal. Maxay ahayd diidmada ay golaha guurtida diideen in la soo hadal qaado arrinta ka taagan Salal?
Maya, mawduuca topigaan ku jirnay unbaa la lahaa, topigaa kale hayna soo gelinaya, wax kale curfi kale kuma jirin. Marka arrintaasina waa arrin dee waa waajib oo waxyaabaha tiirarka goluhu waajibaadkiisay ka mid tahay. Inkastoo aanu xukuumadda u daba fadhino ka gacansiinay tahay oo had iyo jeer aanu iyada u daba fadhino, laga rabo inay marka horena iyadu wax qabato, marka dambena ay aanu ka gacan siinno wixii ay nooga baahato.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaad la kulmayseen arrimaha amniga ee Somaliland, hadday noqoto talisyadii, hadday degmooyinkii noqoto. Arrintaasi muxuu daaranaa kulamada aad la qaadanayseen guddida nabadgelyadu?
Wallaahi wuxuu daaran yahay uun inaynu dadkeenna iyo amnigii isku xidhno, inaynu hoos daajisno, isfaham inaynu u samayno. Marka sidii amniga loo xoojin lahaa, waayo markaad masaalixda caalamka gasho ee aadana dowlado waaweyn heshiisiya iyo muqaalifooyin iyo wax la gelayso, cadaawad badan bay abuurtaa. Cadaawaddaasi si aan waddanka looga faa'iidaysan, dadkeennu inuu update noqdo oo dadkeenna la fahamsiiyo waxa imanaya iyo waxa inoo socda iyo cadaawaddeennu meelaha inagaga iman karto ayuunbay daarradeen inaanu dadkeennii iyo hay'adaha amniga isku xidhno, ka wada shaqayno, si dhow loo wada shaqeeyo. Xogta ciidanku meel walba ma jooga, shacabkaa jooga. Marka shacabku inay ciidamadooda gacan siiyaan oo la shaqeeyaan ooy noqdaan gacantooda midigun baanu ayay daaran tahay. Manay dhammaanay, weli waan wadnaayo dee iminka Hargeysan mooyaane gobollada kaleo dhanna waa hawshaasi waan ka wadaynaa. Marka arrintaasi waa arrin lagu xoojinayo in ammaankeenna guudun ayuunbay daaran tahay. Wax wanaagsanna way nooga soo baxeen insha Allah bidnillahi kariim.
Dadku waxay aad u dhaliilayaan xukuumadda Somaliland, leeyahay arrintii Salal way ka gaabisay. Adugu sad u aragtaa arrintaas?
Wallahi dee horta waxaa shalay ka dhacay Salal dee waa shalay uun bay ahayd. Ilaa aad xog heshana waxba ma cabiri kartid. Marka kulamadayada dee hadday gaabisay iyo hadday dheeraysayba waa kulamadaanu la yeelaniyo maxaa qabateen tay ku iman doontaa. Marka taasi waa ka hor dhici maynee, dee kulamiyo ballamaan la leenahay. Ha, xukuumaddu dee siyaabo badan bay u shaqaysaa. Siday u shaqaynaysa marka hore waa imikaba ciidan baa jooga, dee way shaqaynayeen, hawl bay wadeen, dadkii iska horyimay bay dee kala qabteen, tallaabooyinkii kale qaadeen iyo tallaabooyinka u qorshaysanna iyaga la weydiin doonaa. Marka ilaa imika odhan kari mayno waxbaa laga gaabiyey, waxbaa lagu dheereeyey toone. Waxaan is leenahay un inaynu hareeraha iska taagno nabaddaas oo aynaan buunbuunin uno waxyaabaha cadowgu inagu soo dhex tuurayo. Meelaha qaar baa laga yaabaa in meelo mudaharaadyo adduunka ka dhacaya social media in la soo geliyo oo la yidhaha meel heblaayo waxaas ka socdaan oo lasii buunbuuniyo.
Marka waxaan is leenahay buunbuunintana aynu inagu miidiyaheennii baynu nahay, ee qolada miidiyaha waxaan faraynaa iyo saxaafadeenna inay iyaduna waxyaabaha noocaasa inay la dagaalanto, dee doorkeeda ay qaadato, door bay ku leedahay nabadde.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ilka Case, guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, oo waraysi gaara siinayey telefishinka Horyaal. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.